Haddii hay'ad sirdoon ay ku tijaabiso dad aan ogeyn maskaxdooda dawooyin kicin nafsi ah, maxaa dhici kara? Tani waa sheekada MK Ultra, barnaamijkii qarsoonaa ee la rumaysan yahay inuu bedelay xeerarka anshaxa cilmi baarista. Welina su'aalo badan ayuu ka tegey. Maanta waxaan daaha ka qaadi doonaa sirta mashruucan, cidda ka dambeysay, sida loo qarinayay muddo tobanaan sano ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdiqadar, halka aad naga daawanaysaanna waa kanaalkeena The Cabdi World. Haddaadan horey noogu soo biirin, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo kale. Mahadsanid. Xilligii dagaalkii qaboobaa, qarnigii 20aad bartamihiisa, waxaa jirtay cabsiya brain washing ama maskax dhaqid dunida qabsatay. Maxaabiis Maraykan oo Kuuriyada lagu qabtay ayaa sameeyey qiriishooyin falal lagu muransanaa. CIA-du waxay aaminsaneed in Sofiyeetka iyo Shiinuhu ay tijaabinayaan wax loogu yeeray bedelidda dabeecadda. 1953kii, agaasimihii CIA-da Allen Dulles ayaa ansixiyey barnaamij sir ah oo loogu magacdaray MK Ultra, waxaana madax ka noqday Dr. Sidney Gottlieb oo madax ka ahaa qaybta adeegyada farsamada ee CIA-da. Ujeeddada barnaamijkan ayaa ahayd in la barto sida maskaxda ibni'aadamka loo wiiqo ama loo kiciyo iyadoo la adeegsanayo dawooyin, hurdo la'aan, go'doomin dareen, hypnosis iyo farsamooyin kale. Maxaa dhacay haddaba? Tijaabooyinka qaar waxay ka dhaceen jaamacado, isbitaal, xabsi iyo guryo ammaan ah oo magaalada dhexdeeda ah. Mararka qaarkood iyadoo aan oggolaansho saxa la haysan ayay dhacayeen tijaabooyinkaas. Hal barnaamij oo si hoose loo qabtay oo magaciisu ahaa Operation Midnight Climax waxaa lagu duubi jiray dadka iyadoo si qarsoodi ah loo kiciyey maskaxdooda si loo arko sida ay uga falcelinayaan waxa ku dhacaya maskaxdooda. Waxyaabaha la baarayay waxaa ka mid ahaa saameynta daroogooyinka qaarkood, go'doomin dareen, sensory deprivation, hypnosis iyo farsamooyin ah in laga qaado wareysiyo adag. Dhammaan waxay ahaayeen isku dayo lagu sameeyey xadgudubyo. Qaar ka mid ah dadka lagu sameeyey waxay ahaayeen maxaabiis, bukaanno qabay xanuunka nafsiga, arday iyo muwaadiniin caadi ah. Kiiska ugu murugada badnaa ayaa ahaa Frank Olson, khabiir u shaqaynayay dowladda. Waxaa lagu beeray maado LSD acid oo ahayd daroogo halis ah oo dadka aragtida ka beddesha. Toddobaadyo kadib wuxuu ka dhacay dabaq hotel, waxaana la sheegay inuu isdilay, laakiin waxaa soo baxday tuhun ah in la dilay si loo aamusiiyo. Qoyska Olson wuxuu dacwo iyo baaritaano raadin ah waday muddo tobanaan sano ah. Dadka badankood ma aanay ogeyn in lagu wado tijaabooyin. Tani waxay jebinaysaa mabda'a ah oggolaanshaha xogogaalnimada, shay aasaasi u ah cilmi baaris caafimaad. Su'aasha ugu muhiimsan barnaamijkeena ayaa ah: sidee sirta u baxday? 1973kii, agaasimihii CIA-da Richard Helms wuxuu amray in dukumentiyo badan la burburiyo, laakiin dhowr kun oo bog ayaa ka badbaaday gubistaas, taasoo markii dambe shaaca ka qaaday waxa dhacay. 1975kii, warbaahintii guddi sanadka Maraykanka waxay bilaabeen baaritaan, taasoo soo bandhigtay sawir naxdin leh. 1977kii, dukumentiyo dheeraad ah ayaa la helay, waxaana dhacday in la sheego wixii ka soo baxay baarista oo ay sameeyeen guddigii sanadka, waxayna dowladdu ka bixisay raaligelinno. Sidoo kale waxay sheegtay in la adkeynayo xeerarka anshaxa cilmi baarista. Haddaba maxaynu ka baran karnaa barnaamijka MK Ultra iyo tijaabooyinkiisa? Inkastoo MK Ultra uu ahaa mashruuc qarsoodi ah, wuxuu noqday cashar caalami ah. Dowladuhu mararka qaarkood waxay qaadaan tijaabooyin taasoo ka baxsan habka bini'aadantinimada si ay u gaaraan awood isku filnaansho. Ilaa maanta dad badan ayaa aaminsan in qaar ka mid ah farsamooyinka MK Ultra ay weli u socdaan si qarsoodiya, laakiin wuxuu horseeday dib u eegis sharci. Sharciyo adag ayaa ka jira Maraykanka marka la sameynayo cilmi baarisyo ku saabsan bini'aadamka. Sheekada MK Ultra waxay isugu jirtaa sir qarsoodi ah, qalad dhacay iyo casharo laga bartay wixii dhacay. Balse daawada, maxaad ka qabtaa fikirkan? Ma jirtay waddo kale oo cilmi baaris ah taasoo lagu gaari lahaa ayadoon la jebin xeerka anshaxa cilmi baariseed? Haddii aad jeceshahay sheekooyinkan, qaybta faallada inoogu reeb fikirkaaga, hana ilaawin inaad subscribe saarto channelkeena The Cabdi World, muuqaalkana like saar, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo kale. Mahadsanid.